Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarad weyn ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyay, wax walba ku saabsan derbiga Manchester United, Man City iyo Liverpool baan u eegi doonaa. Pep Guardiola iyo Klopp waa isku turtureen galabta, waa yacni waa leesgalay, cimadna waa laysku tuuray. Rikoorka Man Cityna waa cabsi cabsi ee Liverpool ku aadan. Waxaan u eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Manchester, xaaladii ugu dambeeyay kooxda Arsenal, kabiirkii Messi ninkii jibiyey oo la leeyahay ninkaas banooniha laga kansalo, sidoo kabiirka ku fududaaday. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale. Saaxiib nooc madow, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirka saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan go'aankeenu gudgalina, aanu ducin walaalaheena inuu Ilaahay ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruhu aan wax ka siino, Liverpool iyo Man City baa todobaadka is haya. Kolley maanta baa ka harsan, Axad iid baa kooyaase keliya maanta, isha maanta un bis halisku booteeyo, waxa las yar yiraahdo habeenka Axadda. Allah wadnaha saasuu leeyahay. Ciyaar ciyaar ma tahay, horyaalkuu go'aaminaya kulankaas. Kulankaas iyo ka ku xigo yaa horyaalku go'aaminaya. Haddii labadaas ciyaarood Man City isku daba daro, socda la yidhi afar ma jirte. Haddii labadaas ciyaar iyada ay isku daba darto, kuwana waa afraysanayaan. Marka labada kulan kan iyo ka ku xiga waraa jiro. Marka galabta wax badan baa meesha ka dhawaa isfoorjeeyey. Hadalka Pep Klopp baa qaatay. Waxaa la yidhi, ka war Pep Guardiola markii ugu dambeed wada ciyaari doontaane Premier League, maxaa ka leedahay? Wuxuu yiri, intaan Guardiola ka garanayo wuri good waa wuri Guardiola good. Wuxuu leeyahay waa managerka ugu fiicnaa, waa managerka ugu fiican dunida uu leeyahay runtii, waa macalinka ugu fiican dunida nool intaan noolahay wuu leeyahay runtii. Wuxuu ahaa wuri nin fiican, nin tababare wax kala buu ahaa wuu leeyahay runtii. Intaan aan soo arkayo Pep oo zera ma arkin uu leeyahay macnaha. Ya midda kale wuxuu leeyahay koob ku guuleystay waad arkaysaan buri, laakiin weli wuxuu u dhaqmaya buri sidan waxba ku guuleysan, gaajaa ka muuqanaysa uu leeyahay runtii. Ya weli hamigii sidiisu halkiis u taagan yahay. Aniga wuxuu leeyahay baad waxay i weydiinaysaa buri, Pep Guardiola waa tababaro fiican, Pep inaba caadi mahna le, waa tababaraha ugu fiican dunidu ayaan taagana uu leeyahay runtii. Klopp saasuu taagan yahay. Klopp bugta mugta waa macalimiinta sidoodaba ciyaarta ka hor aan booteyn, waa ciyaara maskaxeedna ciyaara. Kooxda kasoo horjeeda waa bubuuna, tababaraha kasoo horjeeda cumda kut. Inkastoo Guardiola tababaro weyn yahay, sax weeyaan, laakiin waxaa Klopp ciyaar maskaxeed u yaqaanaa adduunka. Waxa aan mar raadishay, waxaan iri adduunka waxaa la joogaa xilli ilmaha yar xataa marada kaaridayaan, adduunya la bootay lama joogo. Klopp markaa isaga khatar waa pressureka markasta waa iska qaadaa. Cimada waa tuuraale isaga, kooxda kasoo horjeeda macal tababareeda macal kooxdaas cimada ku tuura isaga. Waxa weeyaan pressureka dhan kooxdiisu ka qaaday, ayagoo dusha ka saaraya. Aniga wuxuu kule anaga jaabaa nahay, anaga jaab jaab Maxamed Qadar oo dhahay lama arrin macnaa ma alle waa macnaa ugu Maxamed Qadar adiga waa Maxamed Qadar waan iska daawar, aniga iska bulkeeti ayaa qay jaaba jaabi ay meelahan iska wareego, masaakiin iska aniga yaaqay walaalkiin leen ah yaaqay camal maarkino saas waa isaga jaabaa nahay kule macnaa. Ya hadda fiir maalin Chelsea maxaa la mataqaanaa Chelsea anaga waa iskama qaban karna yaaqay ala yiri macnaha. Koobkiina waa laga qaaday. Markaas wuxuu yiri mataqaanaa koobka aan Chelsea ka qaaday waa koobkii ugu weynaa nolosheeda aan qaaday macnaha, soo ilmuhu kaga qaaday. Ya koob iga qiimo badan ma jiro macnaha. Hadda marka Guardiola cumada ku tuuray, sidoo kale wuxuu cumada ku tuuray Man City. Wuxuu yiri Pep Guardiola tababara adduunka waa yuu haysta, Man Cityna koox aan caadi ahayn waa wuri macnaha oo ciyaartoy cajaa'ib leh. Fiir buu halna haystaan noninka, ya noninka ugu fiican bay haystaan halan. Fiir buu De Bruyne bay haystaan. Ya marka De Bruyne waa sidii Gerrard oo kale. Ya marka wuxuu leeyahay nimankaas kabtooda nooma gasho, nimankaas kabtooda waa naga weyn tahay algu leeyahay macnaha. Cayaarta kor waa ciyaar maskaxeed, waxaas waa laga waala. Waxa weeyaan pressure koox tiimkiis ka saaraya, koox pressure ku ciyaaraysa weligaa ma fiicno. Ya marka ninkaas saasuu taagan yahay. Kadib waa baash way sii socotay. Pep baa la weydiiyey, waxaa Pep-ow 14 koob Man City u qaaday, ninkii oo weyna u qaaday, ninkii Arnold wuxuu leeyahay Pep Guardiola wuxuu meesha ka qabtay malaha, wuxuu koob ku guuleystay, labada koob annaga ku guuleystay ka qiim badan buuri ee maxaa ka leedahay? Pep wuxuu dhiibaa le runtii su-aal jawaabtii ugu koob ugu gaabanayd uguna macaaneyd baa le runtii. Ya so wuxuu marka hadalkaa la weydiiyay, waxaa Pep waa lagu diri rabino, warbaahinta waxba isku diraan, hadalka waa lagugu taabanaa macnaha in la forjaal rabo mugta Arnold. Markaas wuxuu yidhi macnaha, marka saas la yidhi ninka wuxuu taagan yahay Man City koob ku guuleystay waxaa ka qiimo badan kuwa yarar anaga aan ku guuleysan sanadii ugu dambeysay. So Man City lacagaa lagu wadaa, annagana xooggeynaan ku soconaa wur, anagoo lacag la'aana yaan xooggeyn ku soconaa wur macnaha. So Pep Guardiola wuxuu ku jawaabay marka waa dhaawacay ninkaas, waxaan u rajeynaya nasiib wacan inuu si degdeg usoo kabtaan u rajeynaya macnaha. Ya warkii dhanba waa laga wareegtay macnaha. Arnold ka dhaawacan yahay, inuu soo caafimaad u rajeynaya wuri macnaha. Walow maxaa la dhahayay Jurgen Klopp uu difaacay wiilkiisa oo uu leeyahay Wiilkii hadalku ku hadlay haddaan hadal khalday mahana wuri macnaha Arnold. So waxa weeyaan buu yiri, wuxuu wiilkanu yiri yaa waxa weeyaan way naga badan tahay weeyaan buu yiri annaga waxaan ku guuleysan. Yacni wuxuu leeyahay annaga Liverpool ahaan buu leeyahay runtii yaa annaga halku dhig bay noo tahay waxa aan ku guuleysanay, yaa wax weyn bayna nagala dhigan yihiin buu yiri. Macnaha Liverpool ahaan anaga halku dhigeen weeyaan buu yiri macnaha. Marka waxay wiilkan hadda wax problem sheegay hadda ilamahan buu yiri, yaa inuu ixtiraam Man City muujino waan arkayaa buu yiri. Macnaha wiilkayga Man City macaynu yiri anaga hadalkan waxaan halku dhigeena waaye halka kirle aan guuleysan halka jelmad daraad qaadayna camal kab weyn uu yahay anaga kab weyn kab lambar 100 inoo tahay, haddii idinka lambar 5 la idal tahay koobkan qaadayno lambar 100 idal tahay camal. Macnaha anaga waxayna le noo fiican macnaha maqli jirtaa markasta xaarkay dhashay uu tirahdaa anaga jaaba hadday saddex lee guuleysteen uu taagaya macnaha anaga kii Chelsea ka qaadayni koob uu noo yahay weyn. Marka saas uu taagay. Marka kole wiilkii wuxuu khaldan inuu sameeyey markuu leeyahay, laakiin Guardiola wuxuu muuqday inuu leeyahay wiilasheeda ayaa garoonka idinku dhex wareysan doona jawaabta micnaha garoonka yaa lagu bixinaya uu leeyahay runtii. Kolley wuxuu leeyahay successka aan banooni ka sameeyey yaa waxyaabaha aan ku guuleysanay yaa wax la arki karo weeyaan buu leeyahay runtii. Marka ima dhabaysa hadalkiisa micnuhu garoonka yaan ku hadlaynaa wuri macnaha. Saacadii ugu dambeyna Kyle Walker ayaa sheegay in qolka dharka bedelashada Man City ama qolka Man City dagaal uu ka taagan yahay. See unoo dhihi karaa Arnold saas anaga unoo dhihi karaa Man City best la banooni ku qaqaadaa kuweena koobabka aan ku guuleysanay baa karon. Saacadii ugu dambeey Haaland uu jawaabay. Walker wuxuu yidhi hadalka dagaalka Haaland iyo ka dhex dhacay Arnold baraha bulshada qolkeena aad u saabiru maanta aad loo hadlayay. Marka ciyaarta habeen dambe dagaalka waa ka dari badda buurta ha dhaafto weeyaan, dagaalka ciyaarta ka badan buu yahay iminka. So Manchester waxay taagan tahay ma anagu koobkeena caynaya camal wadaraaya camal no anfeshaba ha ha hi aan uu tagaynaa camal ya halka iyadoo ay taagan yihiin runtii war waxaas naga daawa koox lacag lagu wade ay taagan yihiin runtii. Marka wuxuu yidhi warkaas waa jira war Walker dagaalkooda ma dhexgalaya, laakiin warkaas waa jira war macnaha annaga beri saacad ugu dambeeyay waa ka hadlayna arrinkaas buu yiri qolkeenaas waa isqabsaday guriga nuuca ka socdo isagoo noo dhihi karaa camal ah. Walow Haaland uu yidhi muxuu ka garanaa wiilkaas saddexlee koob ma weliis ku guulaystay wuri macnaha hal sanaa meeshan jooga saddexlee koob aan qaaday wuri aniga ya. Marka nin saddexlee koob kusoo guulaystaa garanaya wuri macnaha, laakiin nin jalmad le ku guuleysanaya League Cup iyo Carling Cup meelaha la wareegaya halka horyaal oo 30 sano ah muxuu ka fahmay wuri saddexlee koob la qaado. Saasay taagan yihiin ciddii kalena. Walow laakiin Man City u socoto Anfield waa goob ay runtii ku fiicnayn. Guardiola ka horna kumaynu fiicnayn, Guardiola kadibna asaa keenay hal guul buu keenay Guardiola intuu Man City joogo intuu Anfield booqanay halkaas mataqaan xataa waxaa lagu soo afjaray 18 sano Man City kusoo badin gegada Anfield. Horta garoonkaas waa la waabsan yahay xaaladda hadda lagu kala sugan yahay Man City Liverpool. Man City yaaba waxeeda isku haystaba. Liverpool Alisson maqnaanaya, Arnold maqnaanaya, xataa iminka waxaan arkaya Ibrahim Konate inuu yiri xaalkiisa isna ash ma ahan, ma xaqiijin karo inuu ciyaarayo. Gomez Maxamed Salah waa ready yiri, laakiin Ibrahim ma hayuu yiri tababaruhu. Ya Ibrahim asoo ka hadlay wuxuu yiri mataqaanaa Ibrahim wuxuu yiri xaaladiisa ma cadda, saas oo ay tahayna mataqaanaa haddana New Anfield waa qof kastoo tagay waa iska cabsanaa, qof kastoo tagayo meesha waa ka baqaa. Walo hadda kahor meesha intay Madrid tagtay intay Liverpool wax ku horumartay jawaan loogu bedelay ya, laakiin meesha ciidan ka cabsanin malaha. Xaaladda City maanta ku sugan tahay xataa meeshaas tagtaaga ka jiro buuqii qaylay ku gelinayaan, waa garoon runtii laga cabsado. Ya Pep Guardiolahan ku dhiiso sideed jeer ayuu Anfield tagay intuu Man City wato. Pep ciyaartoy ma ku yaraa ma ku yareen, waa loo waabsan yahay kooxdaas saaxiibu daacadii kooxdaas Anfieldhaas aa loo waabsan yahay. War waxa yaa soo afjari kara war idinka Anfieldkan madaxad nagu cunaysiin kooxaha maxaa dhacay idinka yaaqay Anfield ma abaari aan Anfield ma lagu jiraa sanad kasta Anfield ma lagu jiraa yaa oo qof kasta koox kasta ay ka baqayso. War Manchester tagtay Anfield hal dhibac ka soo qaadatay meeshaas ya. Marka wuxuu taagan yahay Pep Guardiola macnaha waxa aan ku leeyahay garoonkaas waa loo waabsan yahay iyo kooxdaasba. Liverpool xoogaa cabsi cabsi waa daacadda iyadaba xataa inkastoo uu golhayo uu leeyahay maqan yahay Arnold maqnaanaya, sideeda kale Liverpool waa taagan tahay daacaddii balas Anfield yaa pressure weyna. Marka Guardiola intaas Man City joogay sideed kulan halkaas aaday, hal maruu kusoo badiyey, laba bareejuu kusoo galay, shan jeerna lagu soo garaacay gegada Anfield Pep Guardiola. Pep marka ciyaartoy uu yaraa Pep intaas ciyaartoy. Marka Man City xoogaa daacad marka la eego Liverpool siday kooxaha kale u yaryaraystaan Man City uma yaryaraysta Liverpool marka Anfield waxaas laga hadlay la aadayo. So Man City waxaan arkaynaa inay tahay kooxda dunida ugu fiican maanta, Yurub ugu fiican maanta, haddana Anfield shaasaa lagu dhigaa ya. 21 sano waxaa lagu leeyahay City marka waxay 21 sano lasoo dhaafay Man City waxay raadinaysaa lagu leeyahay markii saddexaad inay halkaa kusoo badiso ay raadinaysaa lagu leeyahay runtii maalin guushi isaga keento 8 sana la sugayay. Marka Man City anigu waxaan ka rabaa inay tirahdo Maxamedow Liverpool meeshan meelan kaaga tiirina toddobaadkan, ha yidhahda Man City, ha yidhahda aniga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa daacaddii Man Citydaas xooga weyn leh, garoonkaas iyo kooxdaas Man City kuma ordi karto. Man City yacni way badin kartaa Man City hadda yani, laakiin rikoorka meeshan yaalla daacaddii Man City uma fiicna. Pep Guardiolaha kooxdaas watay sideed jeer halkaas tagay, hal mar le kusoo badiyey. Ya hadday Man City kusoo badiso, aniga gacana idin taagaya aniga. Idinkoo hadda maanta xataa formkaad ku jirta, iyaga form ay ku jiraan, idinkoo hadda wixiin isku haysta, xataa maanta ma lagu dhiiran karo meeshaas, ya ma la dhihi karo. Ma xanaaqday reer Man City ow? Hay, kaca kaca kacay, kusoo badiya meeshaas, baxele kusoo badiya, ana cumdaan soo tuurayahay. Saas warka saas noo ahaado. War muxuu iskugu daalaynaa? Nimankaas waa luwaabsan idin leeyahay, garoonkaasna waa luwaabsan yahay, rikoorkaasna fiiriya meeshuu idin yaalaa, rageeya ee meesha kusoo badiya. Haddaad Liverpool garaacdaan ood Arsenal ku darsataanna, tiirsada horyaalka. Labadan kulan waa la isbaranaya calaa ayi xaal. Labadan kulan nina gadaal la geynaa, nina waa horumara, wax la dhici doona calaa ayi xaal. Marka waa kaa haddaa idinka cariirisay reer Man City ow, waxa iga caraysiina waxay tahay meesha rikoorkana yaalla. Soo rikoorku barnaamijyada waxaa u badan rikoorku dadku kala celiyaa. So aniga waxaan kusoo barbaaray dad buuq khaylo madaxa kaaga galaya, waxaan meelaha laga akhrista ma jirin, internetkan saa ma ahayn. Rikoorka mar dadku kala celiyaa, bayaan cada lagu kala waryaa, ninkan saan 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 kaaga fiican u leeyahay, macnaha waxaad ku qaylaysa meesha ma yaallo. Koo war badan xaafadada buuq madax kaaga gala, rikoor saasuu kugu fiican uu kaaga celinaya dadka. Marka ani rikoorkan aa iga xanaajiyey reer Man City ow. Sorry, bole bole bole, laakiin xaggaas hoolo yar midin taala, bole bole bole, sorry, lagu wada howlkayaan weeyaane. Waa ka calaa xaal. Marka Jordin isaga qudhiis waxaa la sheegayaa in markuu saan ugu tago Liverpool shaqo inuu hore ka helayo. Ay arrigu inta u diyaarsan waxaa leeyahay telefishinada ayaa rabay, ayaa leeyahay runtii Euro inuu falanqeeyo, BBC da iyo ITV qole kala isku haystaa leeyahay runtii. Soo markay horyaalka saa u dhamaadaba Juneba ciyaariyaa bilaabanaya. Marka waxay warku sheegayaan inay rabaan inay ka dhigtaan falanqeeyo ciyaaraha, laakiin suu aqbali doono waan sugnaa runtii. Waa ka Ten Hag wuxuu ka hadlay maanta, waxay nagu reeyeerinayaan. Waanaan sugna xoogaa yar anaa maraane meesha la taagnaanin le intaan sugay dhahay le kuwa aan maraan le meesha la ay fariisanina. Cunug baa meesha bahasha la taagan. Mara gudba, wax maa wadatiin? Xaaji khamsiin maa wadatiin? May xaaji mama muxuu ahaa baabuurkii weynaa? Muxuu ahaa? Sitay maad wadatiin? Sitay maad wadatiin? Mara waa mareene calaa xaal. Waa ka Ten Hag ninkii ahaa Rashford iyo Evans wuxuu sheegay in fit u yihiin cayaarta Everton, laakiin Højlund, Maguire, Wan Bissaka wuxuu ciyaarta Liverpool u imaanayaan. Wow, reer Man City xataa way rabaan midaas. Reer Arsenal imaada ay leeyihin, imaada, war kuwaas naga celiya, naga celiya leeyihin. Maanta wuxuu soo laaban inuu ciyaara xul kadib warakaas wuu Kazer weeyaane. Waa ka Arsenal todobaadkan waxaa leeyahay goolhayaha ma ciyaari doono, soo kooxdiisa kama hor imaanayo, waaba maanta kama hor imaanayo oo booska waxaa gali Ramsdale. Marka Ramsdale waxaa la siinaya Janis, waa markii ugu horreysay Premier League safan doono tan November 25 ya. Marka baryahan laakiin waxaa la wada aaminay Arteta gudo dooqiisa koowaad Raya inuu saxsanaa yaa la wada aaminay. Marka ninkan kolba waa ciqaabteen ama mu idinku deedeeyaa berigeeda ya Arsenal ayaantan horta goolasha la dhalinaya maalin waa maalin horta la reeri doona, macnaha jawaan waa farinaysiin kooxa arki jiray jawaan kusoo badinayo oo maalin gool u gooyi jiray la arki jiray. Marka Arsenal horta waxa weeyaan waxaa loo kala leeyahay mataqaanin iidaa ku horumarayso gool Arsenal hal mar wish haddii looga siiyo ya asirigi war waa jiraa hala waa kaban karaa waa ogahay, laakiin Arsenal haddii looga hormaro ayaanta soo socota waa loo yaabaa ya waa ka. Marka kana goolka geli doona runtii. War Messi durba wuxuu rabaa inuu all time qayb ka noqdo taariikhda, yacni ninka ugu goolash badan uu kala wareegu doonaya ragga Inter Miami. Ninka Miami ugu goolash badan taariikhda mataqaana waa Higuain, 9 gool iyo ninka 23 gool maraya. Messi 15 gool miyuu soo maraya, kaasoo saacadii ugu dambeeyay dhaawac adag ku ciyaaray, soo lugta inta laga kala jibiyey buu ciyaartii Messi dhamaystay. Tababar wuxuu sheegay inuu hadda wiilka ciyaartoygiis Messi uu caafimaad qabo, laakiin waxay ka yaabeen Messi soo lee waayeel waa jugtaasaa ku dhacday, lugtaas dhanaa laga jibin gaaray, haddana wuu dhamaystay ciyaartiisii, weliba gool buu keenay fantastiga. Weliba garsoorihii ciyaarta soo Mexicana waa lagu dhigay, waxaa leeyahay garsoore doqon buu ahaa baa leeyahay runtii, sababtoo ah xataa dilka noocayo kale xataa intuu red card ku dhiibi lahaa iska daayay, xataa kaar kuma bixin, xataa Messi foul maba loo dhigin xataa tiimkiisa. Marka tababartu waxay leeyihiin warkan gebi ahaanba 6 bilood banooniga laga ganaaxo hadduuba kabiirka sidaa yeelay yaa wule waa kaayo ay leeyihiin. Midda kale ugu muhiimsan inuu ciyaaruhu waxaan arkayaa waa kabtii karintii caawa horyaalka mugta todobaadkan Ronaldo tiimkiisii waa la hakiyey. Al-Hilal caaway badisay, saddex ay ku badisay, hogaanku way sii dheereysteen daacadii. Ronaldo waxa weeyaan Sacuudi walaalkiisa ugu dhibayaa. Modric waxa weeyaan goolintu soo daba socdaa Ronaldo. Ronaldo todobaadkan gool maanu gaarin. Modric goola laga diiday 11 daqiiqo, haddana mid penalty buu khasaariyey.
Haddana xilli dambe uu dhaliyay runtii. Ay odagu gool dhalintii ma wixii iyo horyaalka baad ka qaadanaysan cid ay xilli xataa Ittihad Binayn soo ronaanaysa kooxda Bizim, 2 gool iyo gool bay ku badiyeen, booska afraad bayna usoo baxeen. Horyaalka Sacuudigan ka sheekeynayna adduunkaasaan ka saan noqday, horyaalkii carbeedka laga daawan jiray aasaan noqday oo waxa weeyaan rag waaweyn buu Sheekh Maxamed bin Salmaan isugu keenayaa, dhankii boxerka, dhankii musaaricada, dhankii ciyaaraha. Sheekh Maxamed Sacuudi inaan kala kiciyaan wuri 2030 iyo walaxdana wuxuu rabaa inuu maamulo World Cup ka soo aadan. Kvaratskhelia wakiilkiis wuxuu leeyahay runtii Napoli wadal baan kula jirnaa, kolley haddii lacag badan lagu soo dalbado markaa waa laga yaaba ninka inuu baxo. Xilli Dybala loo doortay xilliga ugu fiican bisha Serie A kadib shan ciyaarood, shan gool uu dhaliyay saddex ciyaarood. Haddii maanta artay tababaraha bisha loo doortay, Højlund loo doortay, Danishkii ugu horreeyay taariikhda Premier League loo doortay xidiga bisha Premier League, uu noqday ninka bishii lasoo dhaaf ugu fiicnaa horyaalka. Waxaana taas ka dhigtataa Manchester inay abaalmarintan intay ku guuleysteen ciyaartooyda ay ka badiyeen kooxaha kale. Alonsona waa kan runtii waa ninka habeen nabad isbadbaadiyay Europa League isagoo laba looga hormaray, bareejo galeen, 101 gool bay dhaleen tiimkiisa 35 ciyaarood oo ay ciyaareen, still ay unbeaten yihiin, 30 ay badiyeen, shan bareejo ay galeen, marna aan laga badin. Peter Crouch ay soo wada ciyaari jiray ayaa wuxuu qabaa laakiin haddii ninkan Liverpool loo dhiibay inaanu ka bixi karin. Wuxuu leeyahay inkastoo ninkan uu sanadkan uu cadareynay intaas ciyaarood unbeaten yahay, wuxuu yidhi ninkaas anaa horta waa dadka ugu cadcad buu leeyahay musharaxiinta, anana kasoo garab ciyaaru ninka kaa waa ninaan isku fiican nahay. Laakiin wuxuu leeyahay Liverpool oo kale waa koox weyn, hore in Klopp laga bedeli karo waqtigaa sheegi doona, in Alonso uu yimaado hore Klopp ka bedelo waqtigaa midaa sheegi doona buu leeyahay runtii. Waad arki doontaan kole macnaa ma fudud kala jeedayo runtii. Waa taa waar waxaan ilahay saaxib yaal nabadgelyo.